Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, ayaa dib u duubis lagu bilaabi doonaa, saaxiibayaal, maalmaha nagu soo aadan. Filimkan waxaan ognahay hal sano iyo bar ka hor ayaa lagu dhawaaqay duubistiisa, sanadkii hore ayaa la dhameeyey. Laakiin ninka odaga ahay Aamir Khan markii la tusay goosgooska koowaad ee oo la duubay oo la editing gareeyay, aaladda VFX-ka lagu sameeyey, markuu Aamir Khan daawaday waa uu la dhici waaye, waana uu anfici waaye. Maxaa yeele dheh, Aamir Khan filimkan isaga ayaa soo saare kee. Wuxuu dib u sameyn uu ku bilaaba marka in jadwalka ugu dambeeya filimka oo idilba dib in loo bilaabo duubistiisa mar kale, saaxiibayaal, ayuu sanadkii hore ballan qaaday. Laakiin Sunny Deol mashaariic kale ayuu gacanta ku haystay. Wuxuu gacanta ku haystay film lagu magacaabo Jaat oo Gopichand Malineni uu director uu ka ahay, saaxiibayaal. Jaat ayuu bilaabay. Waxaa dhacday dhibaatadii, waxaa dhacday Pahalgam, weerarkii argagixisada oo ayaa dhacay, saaxiibayaal. Kadib waxaa la iska nacay filimka Lahore 1947, sababtoo ah 1947 waxaa waaye waa xiriirka wanaagsan ee Hindi iyo Pakistan ka dhexeeya markay kala go-aayeen ayuu ku socdaa filimkaas. Laakiin khilaafaadkii deegaanka Pahalgam markuu qaraxyada ay ka dhaceen iyo filimkan in tiyaatarka la saaraya isma keeneen. Sidaa darteed marka filimkan qaybta dambe ee la duubi raba meel ayaa la iska dhigay. Sunny Deolna wuxuu iska aaday in uu duubo filimka lagu magacaabo Jaat oo Mythri Movie Makers iyo People Media Factory ee soo saare ka ahaayeen. Hadda marka Aamir Khan dib ayuu ugu soo laabtay dhanka soo saarista, saaxiibayaal. Jadwalka filimka Lahore 1947 wuxuu dhahay duubistiisana ay bilaabanee 10-ka Oktoobar markii la gaaro, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, isbuuca labaad ee bisha Oktoobar ee nagu soo aadan, bishan oo weliba bishan hadda maanta dhalatay 10-keeda ayay bilaaban doontaa duubista ugu dambeeyo ee filimka Lahore 1947. Ilaa iyo muddo 12 maalmood ahna waa uu socon doonaa jadwalkaas, saaxiibayaal. Waana jadwalka kama dambeysta ah ee filimkan ama ultimadiisa sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Sanadkan marka la daawamayo, sanadka dambe horaanta 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Ninka lagu magacaabo Sunny Deolna wuxuu noqon doonaa filim soo laabasho fiican oo ku sameyn doona, saaxiibayaal, ayadoo weliba Gadar 2 uu meel u yaalo. Haddaba halkaas ayaan ugu baxaynaa Sunny Deol iyo Aamir Khan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna ama Akshay Khanna sidaa u taqaaniin ayaa first look laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filim tafaaful ah, cinematiga Prashanth Varma ku dhex jiro ee lagu magacaabo Mahalakshmi ayaa waxaa laga soo bandhigay first look, sheeka muuqaal dhammaystira, saaxiibayaal. Magaca filimka uu ku matalayana waxaa la dhahaa Shukracarya ayaa lagu magacaabaa, Shukracarya ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Kolley meesha wax u wadaan anigu ma aqaane, laakiin waxaa waaye tafaaful aan inaba aan caadiyin. Sidoo kale hal il xataa iftiin ayaa ka baxaya ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Wadaad tafaaful ah oo wadaad diimeed tafaaful ah oo mucangag ah ayuu ku matali doonaa filimkan, sida warbixinada aan ku helino. Sidoo kale filimkaana canug yariisa ayaa ka atoora, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Ninka lagu magacaabo Prashanth Varma wuxuu ka yahay sheeka soo diyaariye ama micnaha qoraaga filimka waa isaga, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa director ka ah, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal, director iska dhalinyara oo markii ugu horreysay film uu sameynayo, saaxiibayaal. Waana filimkana waxaa soo saare ka Raj and DK, nimanka laisku dhahay labada director ayaa filimkan soo saare ka ah oo film Tamiil ah, filim Telugu ah markii ugu horreysay soo saari doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 Hindi ama Drishyam 3, filimka uu sameyn doono ninka lagu magacaabayo Ajay Devgn. Announcement teaser ah ayaa goordhow wadada kusoo jira, saaxiibayaal. Maantay ama berri ama saa dambe ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal, teaserkaas. Weliba guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyay, UA certificate ayay siiyeen. 7 sano iyo wixii ka weyn ayaa daawo kara. Waa 7 sano ayaa la joogaa. Macnaha teaser yar oo brief ah oo introduction muuqaalka filimka Drishyam 3 af Hindi loogu sameyn doona waa, saaxiibayaal. Saacadaha nagu soo aadan ama galabti ama berri ayaan heli doonaa teaserkan. Ajay Devgn ayaana kasoo muuqan doona, saaxiibayaal. Waana filimkan waa qeybta Hindiga oo Ajay Devgn oo sameyn doona. Marka teaser announcement ah Oo introduction looga dhigayo filimka Drishyam 3 waaye, saaxiibayaal. Teaserkii caadiga ahay aan naqaana ma aha, waa teaser filimka dahfur looga dhigayo. Sidaa darteed marka Ajay Devgan filimkan hadda duubis ayuu ku bilaabi doonaa sanadka dhammaadkiisa, waxaana filimkan la daawan doonaa Oktoobarta nagu soo aadan 2026. Oktoobarta hadda noo bilaabata ma aha, sanadka dambe 2026da bisha Oktoobar Diwali markii la gaaro ayaa u qorshaysan Ajay in filimkan loo daawado, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka multi starka ah ay wadaan nimanka lagu kala magacaabo Prithviraj Sukumaran iyo Nani, filimkooda ay ku wada midoobeen, saaxiibayaal. Filimkan hadda sheekadiisa ama scriptiga waa la dhammaystiray ayaa layidhi. Filimkan Sujeeth ayaa directorka, waana directorka sameeyey filimka lagu magacaabayo OG oo hadda tiyaatarka saaran, Pawan Kalyanna hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, ugu horeyn waxaa lagu dhawaaqa filimkan horta bishii Abril ee lasoo dhaafay 2026, 2025ta bisha Abril ayaa filimkan lagu dhawaaqay inay sameynayaan labadooda. Ninka lagu magacaabay Prithviraj Sukumaran xilligaas ayuuna aqbalay. Magaca kumeel gaarka ee filimka loogu magacaabayna waa Blood Romeo. Film la dhahay Blood Romeo ayaa lagu magacaabaa. Director Sujeethna wuxuu leeyahay bisha Oktoobar 2deeda ee nagu soo aadan ama isbuucan dhammaadkiisa ayaa waxaa loo sameyn doonaa puja iyo madax furkii iyo adiga soo saarista ayaa maalinta berita ah loo sameyn doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Waa sida hadda warbixinada Koonfur Hindiya ay qorayaan, laakiinse warbixinadan isbedel ayaa ku imaan kara, saaxiibayaal. Kulley I don't know, waa ka war sugaynaa, laakiin maalinta berita ah waay 2da Oktoobar, meel dheer nagama jirto. Marka waan ka war sugaynaa haddii maalinta berita ah lasoo saari doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka ay ku midoobeen ninka lagu magacaabayo Sooraj Barjatya iyo Ayushmann Khurrana iyo Sharvari Wagh. Waxaa lagu soo diray Anupam Kher oo Nana Manaxa oo ninka loo yaqaano oo Aabaska iyo Seema Pahwa iyo Suriya Batakar, Supriya Patkar ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Saddexdan rugcadaa filimkan qayb ayay ka yihiin. Saddexdan rugcadaa sababta loogu soo dira waxaa waaye maadaama filimkan familiyaaro uu yahay, fariintiisana qoyska ay tahay, dadkaas rugcadaaga waa uu anfacaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed Sooraj Barjatya waxaa looga bartay filimada fariimaha qoyska sida Prem oo kale, Rahul oo kale iyo Suraj oo kale iyo filimada familiyaaraha oo Salman Khan iyo Akshay soo suubi jireen, ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan iyo filimadaas ay suubi jireen ayuu directorkan ku caanbaxay. Sidaa darteed marka waa director sagaashameeyadii ah, directoradii Salman Khan banaanka keena waa atoorenimadiisa. Sidaa darteed marka hadda maadaama Salman Khan uu waayey, Salman Khan oo noqday nin superstar weyn isku filan, sidaa darteed wuxuu dhahaa filimada familiyaaraha anigu kuma jiriye, atoorayaasha yaryarka u dhiib ayaa la dhahaa ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya. Sidaa darteed marka Ayushmann Khurrana iyo Sharvari Wagh ayuu soo qabtay, Anupam Kherna waa uu kusoo diray iyo Seema Pahwa iyo Supriya Patkar gabadha lagu magacaabo. Sidaa darteed marka warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan filimkan duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha Oktoobar, bisha November ee nagu soo aadan. Hal bil kadib ayaa duubistiisa si toos u bilaaban doontaa. Sooraj Barjatya wuxuu rabaa 6da bilood ee dambe 2026da in uu kula soo sartago filimkan familiyaaraha dhanka tiyaatarka, saaxiibayaal. Salman Khanna oo tuso filimada familiyaaraha weli bulshada reer Hindiya in ay jecel yihiin, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo baxa waan arkaynaa. Haddii filim familiyaara ah tiyaatarka uu ka gadmaayo waan isla arki doonaa. Kolley Koonfur Hindiya ayaa lagu arkay filimada familiyaaraha oo ka gadmaayo, laakiin Bollywoodka dhif iyo naadir waay, saaxiibayaal. Waan ka warsugaynaa. Marka dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Atlee ahaay wuxuu hore usoo watay ninka lagu magacaabayo, nin lagu magacaabo oo reer Jabaan ah oo fanaan ah oo lagu magacaabo Hokuto Konishi ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Dhalashadiisa waa British, laakiin asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalka Jabaan ayuu kasoo jeedaa, saaxiibayaal. Waa fanaan, waa muusigiste, waa daansigareena. Ninka odagaa qoobka ciyaarka aad ayuu uga fiican yahay. Hadda waxaa lagu soo diray filimka AA 22, wuxuuna ka habqari doonaa ayaa la leeyahay dhanka daansiga ama qoobka ciyaarka. Allu Arjun ayuu ka dhisi doonaa ayaa layidhi warbixinada soo baxaya, saaxiibayaal. Ninkan waxaa waaye madaxa labada xabatin eh ku leh oo keliya waa oo Allu Arjunna marna la sawiran, marna Atlee ayuu la sawiran yahay, saaxiibayaal. Heesaha filimka lagu magacaabayo AA 22 ama A6 oo Allu Arjun iyo Atlee oo ku midoobeen filimkan, heesihiisa inta ugu badan waxaa daansigarayn doona ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabayo Hokuto Konishi ayaa lagu magacaabaa. Iska dhib badnaada magaca igu qaata, saaxiibayaal. Wiilkan ayaana ka habqari doona dhanka daansiga, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ugu dambeyn waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, warbixinadeena ninka lagu magacaabayo Venkatesh. Next movieha xigo ee filimkan hadda uu sameynayo Trivikram oo u sameynayo ninka lagu magacaabayo Venkatesh wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay Harish Shankar, oo ah directorka sameynayo filimka Ustaad Bhagat Singh Pawan Kalyan u sameynayo ayaa ah ayaa laleeyahay directorka xiga ee Venkatesh film oo u sameyn doona ninkan odagaa. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, Sankranthiki Vasthunam markuu sameeyey tiyaatarada triple blockbuster oo ka dhigay, aad ayaa loola dhacay, saaxiibayaal. Ninkan familiyaaraha ayuu ku fiican yahay ayaa layidhi, laakiin ninka lagu magacaabo Harish Shankar nin aad u dhib badan waa, saaxiibayaal. Asaga dhanba filimadiisa remake socda waa. Ustaad Bhagat Singh dheh, waxaa laleeyahay Teri ayaa laga soo bedelay Ustaad Bhagat Singh. Filimkii Mr Bachchan Ravi Teja uu sameeyey waxaa laga soo matelay filimkii Red oo Ajay Devgan uuna ku ciyaaray. Kasoo tag, filim lagu magacaabayo Gabbar Singh ayuu sameeyey, Akshay Kumar ayaa laga soo minguuriyey. Marka asaga dhanbu wad waxaa waaye oo bahalkii remake ah waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan hadda Venkatesh next movie after Trivikram kadib wuxuu filim u sameyn doonaa ninka lagu magacaabayo Harish Shankar. Warbixinadaas ayaana hadda soo baxaya, saaxiibayaal. Asxaabay, marka warbixinadii aan ka dabageynaya intaas ayuu ku egyihiin. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.